Fiiri, ani ilmo yar ma ihi, moogtahay? Qalbi dhis waxaas uma baahni, moogtahay?
May, haddii walahi serious laan kaala hadlayaa. Yani adigu markaad ii jeclaanaysay in cudurkan aad mataqaanaa waxaan hadda la sheegayo anugu.
Iminka inay run tahay iyo inay been tahay, gabadha waxaa la diray la yidhaahda Hana gabadha la yidhaahda Hana ee Sheeqaal ka soo jeeda ayaa la diray, ee inta badan la yidhaha ciyaalkee u doodaa. Gabadhaasaa la diray oo Ingiriiska maanta u dhooftay. Dhakhtarkay geynaysaa, way soo baadhaysaa inuu run yahay, inuu been yahay. Gabadhaasaad xalay darteed u dhooftay. Gabadha Hana la yidhaahda Sweden joogta darteed ayay u dhooftay, si hadhow hadday isku dayaan Ingiriisku isay ciyaalka uga qaataan, si ciyaalka looga badbaadiyo. Waa dhakay samaysay, iyadaa u dhooftay. Qof bay ku saxeexaysaa markaa wiilka Ogaadeenka uu ka dhalay, wiilkii Ogaadeen ba u dhashay gabadha ay haysato. Ogaadeenna uu diiday inuu ilmihiisa qaato, waa bilaa sharci weeyaan, gurina ma haysto. Inii sheegayaa, taan inii sheegaya waxa weeyaan, gabadha Han la yidhaahdo ayaa hadda tegtay. Gabadh kaste intaanad wa ka siin, dhakhtarka gee, adiguna isbaadh, kabacdi saa doonta inuu raaxaysta. Marka noloshaada waad ilaalisay, isagana waad ilaalisay, adiguna waad is ilaalisay. Haddaad wax maqlaysid wey, adduunka sanadka laisma aaminayo, walaalayaal. Ragguna ay bay noqdeen, dumarkuna kaba sii daranba. Maad maqleen sheekha maanta hadlay? Dumarkan TikTok isku qaawinaya buu yidhi, ee futada ruuxaya buu yidhi, guur ba u baahanya, hala guursada buu yidhi. Sheekha maanta hadlay maad dhegeysan, walaalayaal? Naagahan TikToka jooga buu yidhi, naagahan hala guursada buu yidhi, kacsi baa laayay, hala guursada buu yidhi. Runtii sheekh maanta hadalka uu ku hadlay, walaalayaal, waa system wax la sameeyaa, walaalayaal, oo maskax wax lagu dhaqmaa. Sheekha maanta si la yaab la ayuu u hadlay. Marka gabadhan xalay waxay soo qabsatay meeshanay soo qabsatay, waa kan codkeygii.
Daahiro, ma hadli karaa?
Haa.
Daahiro, dhegeyso, anigu hal waxaan iga baahan yahay dhammaantiin, okay? Qof kastoo i daawanayo.
Guddoomiyaasha diyaar garooba, 4 daqiiqa ayaa dhiman, toddobada biiraan galaynaa.
Iisoo ducaysiin kaasna intaasna dee wuxuu Ilaahay ii qora waaye, waana qaadanayaa. Markaas dhinaca gabadhaydii Axlaamna haddaa la dhaho, waxaa rabaa in isoo wacdid aan ka hadlo. I think Hane iyo le Shukri Britol way imanayaan.
Wata.
So wax kasta waan dhamaysan hadduu Ilaa iraado.
Labadaa hablood baa loo diray, Shukri gabadha la yidhaahdo iyo Hana loo diray. Arrinka iyaga ayaa xaqiijinaya, sababtoo labada qof lama aaminayo. Hore bay been u sheegeen, lama aaminayo. Gabadhan waa gabadhii soo fadhiisatee tiri, ninkaygu wuxuu doonayaa gadaal inuu iga qaraaca, meel kale uu diiday. Waa gabadhii tiri waxaan ku furay dahabkii marka uu ka xaday, dahabkii la siiyey. Hablaha dahabka haysta, raggiina iska ilaaliya. Rag waxaa jira gaajoonaya oo dahabka kaa xadaya. Dahabkeygii oo dhan ayuu ka xaday, inkastoo markii dambe adigu uu yidhi lacag lacag yar baan iska jarayaa. Dahabkii ay lahayd oo dhan ayuu ka xaday zam mar qura. Tiyana waxay ku soo baraarugtay hablaha dahabyada haysta, khasnadihiina ilaashada. Ninkaagu marmar hadday ku dhacdo shaqalaan oo kale, isla dahabka ayuu qaadanayaa. Raggii waxaa ka jira saqajaanaa jira, laakiin waa inaad is ilaaliseen, sababtoo ah waryaal baan nahay. Digniinaha inta badan waxaan marnaa miidiyahan marinaa. Gabadha maskax leh hadalkaasay qaadanaysa. Alla wiilkii boqorka Shabeellada Hoose hadalku ilahaa, alla waa runtii aabihii cune. Way handhagaysta, boqorka Shabeellada Hoose maanta muxuu yidhi? Warbixin kastoon odhano isla markiiba waad imanaysaa. Alla boqorka Shabeellada Hoose, alla boqorka Shabeellada Hoose, alla wiilkaas hadalkuu maalintii yidhi run buu ahaa. Adiga ayaa ku waalanaya sida hadal annagu aan iska leenahay maa, laakiin adiga ayaa ku waalanaya. Boqorka Shabeellada Hoose hadalku ilahaa, alla ninkaasi nin wanaagsan buu ahaa. Baraha miidiyaha ayaan marinaa hadallada, walaalayaal, saad wiilasha aad iskaga ilaaliseen, idinkuna hadhow aad saafi u noqoteen. Imisaa hooyooyin ooyeysa maanta, walaalayaal? Imisaa ooyaya hooyooyin maanta oo laleeyahay la badbaad?